Jaaliyadda Khaatumo ee ku dhaqan magaalada London ee cariga Ingiriiska ayaa waxa ay ku baaqayaan in si deg dega loo joojiyo colaadda ka aloosan gobolka Sool, waxaanay sidoo kale tacsi tiiraanyale u direen qoyskii, qaraabadii iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed geeridii ku timid Allaha u naxariistee Garaad Abshir Saalax Maxamed oo ku geeriyooday dalka Sweden. Warbixintan aynoo dhammaystiro wariyahayaga Cali Aar.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Khaatumo ee ku dhaqan wadanka Ingiriiska oo kulan ballaaran ku yeeshay magaalada London ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay gobolka Sool, waxaana ay ugu baaqeen in ay colaada ku joojiyaan si shuruud la'aan ah.
Dadkii ku dhintay dagaalada sokeeye ee gobolka Sool, anigu uma arko laba beelood inay isdileen. Beel baa isdishay, beel baa dhexdeedii isdilaysa. Marka hal beel baa meeshaa degan, beeshaasunbaa dhexdeedii isdilaysa. Marka laba beeloodoo meesha ku dagaalamay anigu ma aaminsani. Marka beeshaa isdilaysa waxaan ugu baaqayaa: walaa taqtuluu anfusakum inahu kaana bikum raxiima. Ha isdilina, Ilaahay subxaanahu watacaala waa idin jecel yahay. Dad muslimiinaad tihiin, dhiiggina waa kala xaaraan. Madax dhaqameedkiina iyo dadkiinana maqla, haweenkiina iyo carruurtiinana barakicintooda waxba idinma tarayso. Taasna waxaan ugu baaqanaa inay heshiiyaan oo aanay waxba qof dhintay innaga maaha, waa reer aakhiraad. Kuwa nool aan badbaadino. Haddii dagaalku sii socdo, kuwa nool hadda aad taqaanin baa dhimanaya.
Waxaan qabaa dadka meesha ku dagaalamay in guri walba laga tiiraansan yahay, in qof waliba og yahay wixii maanta meesha ka dhacay, cidda wuxu noqonaysaan iyaga tahay. Waxaan markaa odhanaya mid odhanaya dadka walaalaha ee qoyska ee halkaa ku dagaalamay inay dagaalka joojiyaan, inay dhiigga daadiyaan ay ka hortagaan, in wixii dhacay dhace inta hadhay la daba qabto. Caana daatayba dabadood la qabay, inay caanaha inay intooda dambe ku dadaalaan, in aan iyagu hadday isdilayaan ha isdileen, laakiinse inaan laysku dilin inay ku dadaalaan. Waxaa kaloo caddaan u ah in arrintu meel kale ka timi. 35 ku dhowaad cuqaashii ah iyo waxgaradkii iyo ningarboodkii labada qaybood oo labaduba u diyaar ahaa inay wixii dhacay halkaa ku joojiyaan, dhexdhexaadiyaan, xaliyaan arrintaa, in markii la ogaaday inay diyaar u yihiin inay arrintaa dhammeeyaan, in maamulka meesha jooga intuu qabtay uu xidhxidhada Burco iyo Mandheere ka tuuray. Marka qofka doonaya inuu hawsha xalkeeda wax ka noqdo, qofkii xalka lahaa ama hawsha wax ka qabadkeed lahaa inuu intuu qabto oo xidho fogeeyo inuusan noqon karaynin waad garan karaysaan.
Nelson Mandela wuxuu yidhi, ninkii ka sheekeeya baastiga wixii tegey mustaqbal ma yeesho. War ragga intii dhimatay way dhimatay. Taariikhda Dhulbahantana waa rikoorkii ugu sarreeyey ee Dhulbahanta dhexdiisa kula dhinta weeye. Weliba laba qoys oo mid ah oo saasoo kale ah inay ka suurada waxaasoo kale ma ahayn. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo aan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac iyo Garaad Cali Buraale oo labaduba ogolaaday una gudbiyay baaq nabad beelaha, isla markaana labaduba taladooda u dhiibtay odayaasha Dhulbahantay. Labada garaadba waxay aqbaleen in wixii xeer iyo dhaqan ay beesha Dhulbahanta lahayd odayaashooda lagu wareejiyay arrintan. Cid kasta oo kale oo soo gashaa waxaanu arkay inay fadqaan la wadaa.
Odayada jooga la yidhi hudheelka Xamdi bay degan yihiin, la idiinma baahna, siyaasad baad ku timaadeen, dhulkiinni ku noqda. Muxuu ahaa haddii kale annagu horta muxuu ahaa haddaanu nahay ummaddan ka soo jeeda dhulka Khaatumo, marnaba uma yeedhanin isimada muxuu ahaa Hargeysa jooga. Waynu ogsoonnahay isimkoodii ugu weynaa ninkii hadlayay buu ahaa ee aynu la yaabsanayn, makaasaa isimka ugu weyna ummaddan la sheegayo ee ku nool dhulkaas. Haddii kiinii ugu weynaaba sidii aynu maqlaynay uu ku hadlayay lahaa dagaalka dad baa ka dambeeya, oo uu weliba garaadkii guud ee muxuu ahaa ummadayada uu cambaaraynayay, wax lala yaabo ah. Garaad weyn nin isku sheegaya baa garaadkii cambaaraynayay, wax lala yaabo weeye taasi. Horta kuwiina lasoo dirayna dee kaa un baad ka afqaadataan. Marka already mabda baad ku timaadeen halkan, mabda'aasna waanu ogso.
Dagaal nin baa ku dhintay, nin kuma dhasho. Marka waxaan jeclaan lahaa, insha Allah bilkariim, in nin walbo Dhulbahantaa ee ka tirsan labadaa beelood, gaar ahaan dhalinyarada iyo odayaasha, inay ka fiirsadaan inta aanay tallaabo qaadin Natiijada ka iman karta iyo cawaaqib xumada ka iman karta.
Sidoo kale kulankan ayaa waxaa tacsi loogu diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Garaad Abshir Garaad Saalax oo ku geeriyooday wadanka Sweden.
Saalax oo shalay dhintay oo ku dhintay Yurub, wadankaasi Sweden, oo naxdin xoogli markaaynu maqalnay ee ay naga qabsatay, ayaa waxaan jecelnahay Ilaahay naxariistii janno ha geeyo. Dadkii uu ka baxay, caruurtiisii iyo reerihiisii iyo gebi ahaana, waxaan leenahay Ilaahay samriya imaana idinka siiyo.
Allah yarxam araaximiin Garaad Abshir Saalax Maxamed oo shalayta ku geeriyooday wadanka Sweden, Ilaahay inuu naxariisto, tacsi aynu u diro eheladiisii iyo dhammaan innagaba, dadka reer Sool iyo Sanaag iyo reer Khaatumo iyo dhammaan magaca guud ee reerka guud ahaanba.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay janno firdowsa ha geeyo. Ilaahay kumanaanka uu xoreynayo bisha Ramadaan ha ka mid dhigo.
Abshir Saalax waxaanu ka tacsidaynaynaa Ilaahay jannadii firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo. Tolkiisna anigu hadeer kala qaadqaadimaya, Ilaahay samiriya imaana ka siiyo. Dhulbahantoo dhan, garaad Dhulbahantu ahaa, Ilaahay samiriya imaana ka siiyo.
Cali Aar, Somali Channel, London.